Marka maanta haddaynu kala garan weyno ninka sunni nagu buufinaya iyo ninka mustaqbalkee ubadkeenna dastuurka in loo furo oo wax aynu ku wada qanacsannahay aan qoranno ninka ka shaqaynaya, dee labadaas yaanay seekin qaldamin. Waa fariinta aan reer Awdal u dirayo. 180,000 ee cod ee yaalla waxaan idinka codsanaya, walaalayaal.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore golaha wakiilada Somaliland, siyaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii dhowaan dhex maray urur siyaasadeedka Kah iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka Waddani.
Waxaan halkan doonayaa inaan kala wadaago bulshada Somaliland inaan hambalyo iyo bogaadin u diro shirweynihii taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa maalintii dhaweyda Axaddii bisha afarteeda ee ay ku midoobeen labada xisbi ee Kaah iyo Waddani. Waxaa laga yaabaa xagga sharciga, maadaama aan weli shahaadadii sharci ee xisbinimo aanu Kaah qaadanin, inay yar adag tahay in xisbi la yidhahdo, laakiin urur imika uu yahay. Waxaan si aanu xisbi u leeyahay, xaggeena galbeedka mahmaah baynu leenahay, dee xoolo dhaqataynu nahay, weliba lo'daynu aad u dhaqanaa. Soomaalida waxaynu ku mahmahnaa: dibi waa dibi, in goysaana waa dibi. Hadduu ninku xeradiisa galo, dibi weyn kuu soo eriyo, uu dibigaa qaado ku yidhaah, dee dibi buu ku siiyey. Hadduu lacag u dhigantood sayladda kaga sii iibsanaysa ku siiyana, dee dibigiinbuu ku siiyey. Hadduu dibigu $1000 sayladda ka joogo oo $1000 uu ninkii ku siiyo dibiga ku siin lahaa, dee markaa dibi waa dibi, in goysaana waa dibi. Waxaan leeyahay xisbina waa xisbi, urur u dhigmaana waa xisbi. Markaa horta ururkaa Kaah anigu shahaadada xisbinimada waan usii qadimay. Kow, waxaan ku bogaadinayaa sidaa u leeyahay, 10 urur siyaasadeed buu ka mid yahay ururkaa Kaah. 10-ka urur siyaasadeedba ururka keliya ama dowladii ha ka cabato, ama saameyn siyaasiya ha yeesho, ama xildhibaano golaha wakiiladaha ha yeesho, ama xildhibaano golaha deegaanka ha yeesho, ama siyaasiyiintii cusliyada miisaanka waddanka ku lahayd ha ku abtirsadaan maante, dee waa de facto party, yani waa xisbi u dhigane ay ka dhiman tahay inta la dhigayo sanaaduuqda dhulka. Marka saasaan horta xisbi u lahaa. Labadaa xisbi haddaba, ama ururkaa iyo xisbigaa Kaah iyo Waddani oo runtii sameeyey iskaashi taariikhi ah, waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay Somaliland maanta waxay ugu baahi badan tahay midnimo, in dalkani midoobo, dadkani midoobaan. Iskaashigaa ay sameeyeen iyo isxulafaysigaa iyo isbahaysigaa Kaah iyo Waddani ay sameeyeen waxay gogoldhig u tahay midnimadii qaranka, isu soo dhawaanshihii waddanka, isgarabsigii iyo maalinkaa maanta in calool xaadhasho iyo walaalnimo iyo sida Somaliland jiritaankeeduna kusii waarayo, ummadduna kalgacayl iyo wax wada lahaansho u dareemaysaa in la yeelaa. Waan idinku bogaadinayaa. Dee laba xisb dad baa waxay u fasirayeen in waxoogaa dacfi jiro ay iskaashanayaan, isbuursanayaan. Maaha. Haddii maanta laysanka ay haystaan labadooduba, dee waxay u tartami lahayn kursiga loo tartamayo. Laakiin platformka xidhan ee la yidhi axsaabtaa horena waxay ku tartamayaan madaxweynenimadii, ururada cusubina xisbinimadii bay ku tartamayaan, ayaa danahoodii weyna kala duwan yihiin, waa inay iswaafaqeen oo qolana waxay u socotaa inay madaxweyne noqoto, xisbina noqoto, qolana inay xisbi imika u noqoto. Marka danihii bay iswaafaqshadeen. Waan ku taageersanahay, waan bogaadinayaa, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cilmi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne musharaxa madaxweynaha iyo musharax madaxweyne ku-xigeenkuna, waa labada nin maanta is leenahay Somaliland waxay isu raacsan yihiin in labadaa nin la doorto. Xisbigaa iyo ururkaa Kaahna maanta wuxuu u dhigan yahay inuu xisbi isu bedelo iyuu u diyaarsan yahay. Taa intaa waan ugu hambalyeynayaa, waan ku bogaadinaya, waan ku taageersanahay. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha ururka Kaah, waa nin capacity leh, waa nin siyaasi weyn oo miisaan leh, waa nin maalinkaa maanta ah muujiyey inuu dad isku wadi karayo, muujiyey inuu ummad hogaamin karayo, muujiyey inuu lexjeclo ka qabo dalka waddankan ku noolay inay wada noolaadaan. Waan ugu hambalyaynaya isagana. Dr. Maxamed Cabdilaahi Cirana waa nin isna capacityga mid lamida leh oo isku wad leh, dulqaad leh, dadnimadiisu aad u sarreyso, dadkan inuu isku wada doonaya. Marka waa dayax iyo wiilku isku wanaagsanaa baan leeyahay. Marka waan wada hambalyeynaya raggaa. Dad baa waxay la yaaban yihiin in Xirsi oo Maxamuud Xaashina deegaanka soo wada jeedaan ay labadii xisbiye ugu waaweynaa ay kala hogaaminayaan, xaggan Kulmiyana dee Maxamed Kaahin joogo. Waxaan leeyahay halkaa hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu definitionka la siiyaa waxa weeye hogaamiyuhu intuu wax hogaaminayo ninka uun si wanaagsan wuxuu hogaamiyaa, ee markuu ka dego wixii uu hogaaminayay baaba'aani, kaasi hogaamiye lama idhaha. Hogaamiyaha hogaamiyayaal soo saara ayaa hogaamiye la idhaha. Marka Maxamuud Xaashi iyo Xirsiya waa hogaamiyeyaal uu hogaamiyihii weynaa Axmed Siilaanyo soo saaray. Siilaanyaan ugu hambalyaynaynaa, deegaanadoodana ugu hambalyaynaynaa. Taasi ceebsi male.
Marka ragga xukuumadda ku jira ee saddex xisbi oo isku ay ka soo wada jeedaan sidee usoo baxayaan ku hadaaqaya, dee haddaad ka hadheen, haddaad idinku noqon kari weydeen hogaamiyeyaashii Axmed Silaanyo soo saarayay, u haneeyaan leeyahay. Qodobka ugu muhiimsan ee maanta aan reer Awdal la doonaya inaan kala hadlaa waxa weeye ee ku jiray heshiiska labada xisbi ay gaadheen, qodobka in dib loo furo dastuurka Somaliland si saami qaybsi lagu wada qanacsan yahay uu dalkani u yeesho. 100% baan soo dhaweynayaa qodobka, waanan isdultaagayaa, fasiraadna waan ka bixinayaa. Anigu iminka dee waxaan wax ka qorayay thesiskii jaamacadda Somaliland Constitution, aniga iyo group kaloon ku jiraa. Waxaa noo soo baxday legal expertiska, dadka sharci yaqaanada ku xeel dheer arrimaha sharciga ee Somaliland jooga, inta badan waan la kulannay. Waxay isku waafaqsan yihiin raggaasi in ay lagama maarmaan tahay, inay maanta waajib tahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo haddii la doonayo Somaliland sii hana qaado, wadajirkeedu sii waaro, structureka dowladnimada in wax laga bedelo, nidaamkii presidentialka ahaa ee aynu kusoo dhaqmaynay 30kii sane u dambeeyey. Awooddii dee meel bay ku ururisay, xafiis keliya awoodda presidentialka executive-ka iskale. Awooddii waa in la qaybiyo, constitutionally waa in loo qaybiyo oo dadku representative, inanka reer Awdal ee halkan cabashada muujinaya, mudaharaadaya, tabaya inaan representative, wakiil siyaasi. Wakiil siyaasi markaan ka wado maaha number xildhibaana ah, maaha number wasiir ah, structureka dowladnimada qaybtiisii awoodda fulineed ee siyaasadeed iyo inanka reer Awdal u baahan yahay. Marka horta waan idinku hambalyeynayaa labadaa xisbi iska isbahaysiga mucaaradka inay yacni irmaanta qaadeen dadka reer Awdal waxay tabayeen.
Sidoo kale Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa waxa uu fariimo kala duwan oo waano iyo dardaaran iskugu jirta hawada u mariyey madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynaha talooy, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii anigu ninkii raggii u ololeeyey wax ka dhisay ahaa guushiisii 2017kii, runtii isaguna olole iyo campaignba ii galay oo kursigii gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka markii lai dooranayay effort badan i geliyey, anna effort badan baan isaga geliyey. Abaal buu igu lahaa, anna abaal baan ku lahaa. Taasi waanu kala joognaa. Marka iima suuro gelayso inaan ereyo aan laa'iq ahayn ama deelqaafa ku idhaahdo isaga, laakiin waxaan u marinayaa halkan talo siyaasi ah, talo wax ku oolon isleeyahay isagay wax taraysa. Madaxweyne, inta bini aadamku nool yihiin baad noolaanaysaa. Maanta cimri baad joogtaa 80 ku dhow, taariikh baad waddankan ku leedahay, halgankiisii baad wax ku lahayd, dib u dhiskiisii baad wax ku lahayd, heshiisiintii beelahaad wax ku lahayd, dowladihiisii u horreeyey baad xilal wasiirnimo ka soo qabatay, haddana mucaarad baad xisbi mucaaradaad madax ka noqotay, guddoomiyaad ka noqotay, musharax baad lagu doortay, madaxweynaa lagu doortay oo madaxweynaha la doortay baad noqotay, waa xilkii baad la wareegto, madaxweynaha Somaliland baad noqotay. Hal darajaa kuu hadhay oo iyadana sharaf waa madaxweynihii hore Somaliland baa kuu hadhay. Simply madaxweynihii hore Somaliland in lagu yidhaa baa kuu hadhay. Taariikhdaada waxaad ama taariikh wanaagsan ku gunaanadaysaa ama taariikh foolxun. Kulama jecli, Ilahayna kama dhige, tallaabadaada u qaato maanta. Madaxweynayaasha had iyo jeer dadka ku xeersan been bay u sheegaan madaxweyne, waxaan jirin bay u sheegaan, dadka ayna wada raacsan, maxay kuwani sheegayaan, difaaca dalka la inagu dooranaya, Kaahiyo Waddani baa kala jabaya. Yacni marka xisbi dhexdiisa khilaaf ka jira oo is haysto baaba la odhan karaa way falfalliidhmayaanoo way is haystaanoo, marka falfalliidhkoodaasaan ka faa'iidaysan. Laakiin dad imikuun heshiiyo weliba is xiiseynaya, waxay ku heshiiyeen waxaa caday qoran tahay in haddana madaxweyne lagugu sheekay. Marka yani hawada maqlin, hawada maqlin waxa ay ku leeyihiin nimankaa kugu xereeraysan, waayo kama talinayaan exactly maslaxadaada rasmiga, lakin waxay ka talinayaan inaad ama ay kuu tusaan inay daacad ku yihiin ood kuraastan ku hayso, ama ay ku cimri dhereeraystaan inay kuguba abaabulaan inaad doorashada cagajido oo ay dib u dhacdo si ay iyagu kuraastan usii fadhiyaan. Marka madaxweyne, hadduu waddanku inaga qarribmo oo tallaabo aad qaaday ku qarribo, taariikh xumadaa kulama yeelanayaan. Oo Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya gacantiisii ku burburtay, wasiiradiisii iyo agaasimayaashiisii iyo howlwadeennadiisii isaga u shaqaynayay taariikhtaa foosha xun leh wax kuma le, Maxamed Siyaad Barre raacday.
Ugu dambayntiina siyaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada gobolka Awdal.
Ugu dambayntii waxaan kusoo gunaanadayaa, anoo maanta Boorama joogistaan jooga uga faa'iidaysanay dadka gobolka Awdal ee aan ka soo jeedo, fariintan u diraya waxa weeye: ninka kuu xiiraya iyo kuu xoqaya waa inaad kala garataan. Haddii maanta aas-aaska tabashada dhallinyarada Awdal ku nooli ay ku xalismayso, ay fundamental ay tahay aasaaskeedu in dastuurkaa la furo oo wixii aan tabayno lagu qoro, de waxaan is leeyahay axsaabtaa midowday maanta waxay qaadeen exactly wixii aan u baahnayn laynoo qaado, tallaabadii reer Awdal u baahnaayeen in la qaado oo wax lagu saxaa kow taasay ka tahay.
Xisbulxaakimkiina dee waa kan fariinta negativeka dhalinyartii u dhiibaya leh waa inaad sun isku buufisaan. Marka maanta haddaynu kala garan weyno ninka sun inagu buufinaya iyo ninka mustaqbalkee ubadkeenna dastuurka in loo furo oo wax aynu ku wada qanacsannahay aan qoranno ninka ka shaqaynaya, dee labadaas yaanay seekin qaldamay. Waa fariinta aan reer Awdal u dirayo. 180,000 ee cod ee yaalla, waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, inaad codka koowaad ee eeda ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dooranayo aad siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Codka biida ah ee xisbi lagu dooranayana waan idinka codsanaya marraa waaxid inaad siisaan urur siyaasadeedka Kaah, oo runtii abaal weyn anna personally igule reer Awdalla kule tallaabada koowaad ee maanta la qaaday in ay muujinayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.